Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Arsenal ayaa qarka u saaran in waqti xadirka kan ay raacdo wadda baaxad weyn oo ay ku doonayso weeraryaanka kooxda Real Madrid ku fashilmay ee Luka Jovic. Weeraryaanka reer Serbiya ayaanan ku qanacsanayn sii joogista istaadiyaha Santiago Bernabeu. Tababaraha kooxda Gunners ee Mikel Arteta ayaana doonaya in Jovic uu amaah kugula soo wareego kooxda, maadaama mustaqbalka kooxda Arsenal ee Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang ay noqdeen kuwa aan la hubin. Si kastaba ha noqotee, Los Blancos ayaa diyaar u ah in Jovic ay siiso wakhti dheer si nafsadiisa uugu caddeeyo, taasi oo la micno ah in Arteta uu heli doono laacib uu ku xoojisto awooddiisa weerarka. Waana sirta keliya ee u sahlaysa Arsenal in gacanta ay ku soo dhigto Luka Jovic. Wararka intaasi waxay ku darayaan kooxda Barcelona iyadana waxa ay rajaynaysaa in ay dhammaystirto saxiixa weeraryaanka kooxda Inter Milano ee Lautaro Martinez bilowga bisha soo socota, sida laga soo xigtay Mundo Deportivo. Kooxda reer Catalonia ayaa u aragta 22 jirkan inuu yahay beddelka mustaqbalka fog ee Luis Suarez oo 33 jirsaday bishii Janaayo. Martinez ayaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed gaaraya 111 milyan oo euro. Inkastoo Barcelona ay rajaynayso in ay soo bandhigto heshiis uu raacayo ciyaaryaan, haddana weli rajada waxay u muuqataa mid aanan sahlanayn. Hase yeeshee, maamulka kooxda ku ciyaarta Camp Nou waxaa ka go'an laacibkan in gacanta ay ku soo dhigaan isla bisha soo aadan oo gorfayntiisa ay meel la dhigaan kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Giuseppe Meazza. Kooxaha caanka ah siba Chelsea iyo Inter Milano iyagana waxaa bohol kusii dhacaysa rajadoodii ku qotantay helitaankoodii Dries Mertens, ka gadaal markii weeraryaanka reer Belgium uu ogolaaday in heshiis 3 sannadood ah uu kula sii joogayo kooxda Napoli, sida laga soo xigtay jariirada The Guardian. Xidiga heerka caalami ee dalka Beljimka ayaa qandaraaskiisa uu dhacaya xagayga, iyadoo Napolina dagaal adag ay kala hortegayso kooxaha doonaya in ay ku qaataan si xur ah. Inter waxaa la rumaysan yahay inay samaysay dalab qaali ah, laakiin Martinez ayaa go'aansaday inuu iska fogeeyo xiisaha kooxaha ugu imaanaya Chelsea iyo Inter Milano, taasi beddelkeedana uu ku sii nagaado magaalada Napleska. Sidoo kale, sheekooyinka taagan ee xagga suuqa waxaa qayb ka ah Harry Kane ayaa laga yaabaa in uu ku biiro Real Madrid, Barcelona ama Bayern Munich, laakiin uma badno in uu ka tago Tottenham kuna biiro kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan kana dhisan isla gudaha Premier League ee Manchester United. Sidaasi waxaa qaba Tim Sherwood. Si kastay ay noqotaba, waxaa taagan hadalhayn baaxad weyn oo ku qotota in Harry Kane uu ka mid noqon karo nadiga Manchester United, laakiin Tim Sherwood oo ka hadlayay arrintaasi waxa uu yidhi: "Ma arki karo Harry Kane oo ka tagaya Tottenham aadayana koox kale oo Premier League ah, xitaa Manchester United. Taasi waa fikrad kale. Harry Kane waa uu ku dhici karaa Real Madrid, Barcelona ama Bayern Munich, laakiin uma badno inuu ka tago Tottenham kuna biro koox ay xifaaltamaan oo ka dhisan isla gudaha Premier League, siba Manchester United," ayuu bannaanka soo dhigay. Sidoo kale, halyaygan ayaa intaasi waxa uu sii raaciyey: "Ma arki karayo Harry Kane oo ka tagaya Tottenham aadayana koox kale oo Premier League ah." Oo dhinac kasteetaba fikraddaasi waxa ay noqotay Tim Sherwood mid uu ku celceliyey, oo maxaa yeelay sida la og yahayba coltan aad u weyn ayaa ka dhaxeeya kooxaha Tottenham iyo weliba Manchester United, inkastoo goor horeba ay isweedaarsadeen ciyaartooy uu qaybi uu ka ahaa Dimitar Berbatov oo Manchester United ay kagala soo wareegtay kooxda ka dhisan waqooyiga London.
Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Tammy Abraham ayaa fariin u diray xidiga cusub ee kooxda Chelsea Hakim Ziyech kahor inta uusan imanin galbeedka London. Chelsea ayaa Hakim Ziyech kagala soo wareegtay kooxda Ajax Amsterdam kadib markii ay bixiyeen lacagta lagu burburi karo heshiiskiisa oo gaadhaysa 36.6 milyan oo euro, waxaana uu ku soo biiri doonaa Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xidiga reer Morocco ayaa la filayaa in saamayn deg deg ah uu ku yeesho kooxda Frank Lampard kadib qaab ciyaareed cajiiba uu ku soo qaatay Ajax Amsterdam labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Ziyech wuxuu ahaa dhaliyaha 29 gool iyo sidoo kale caawiyaha 45 gool tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Abraham ayaana u sheegay xidiga khadka dhexe inuu sugi kari la'yahay inuu kaga garab ciyaaro kooxda ka dhisan Stamford Bridge. Abraham oo arrintaasi ka hadlayay ayaana waxa uu yidhi: "Nabaday Hakim, waxa kula hadlaya Tammy. Waxa aan doonayaa oo aan kuu rajaynayaa fasaxaaga inuu ku dhammaado hab wanaagsan. Waan sugi la ahay in aad nagu soo biirto, waadna og tahay inaan diyaar u ahay. Waan ku sugi la ahay inta aan ku arkayo," ayuu dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay Tammy Abraham. Haddii lagu yidhaahdo Erling Haaland waa marla araggii dunidan, ha isku dayin marnaba in aad ka soo horjeesato, oo maxaa yeelay Haaland waxa uu ku jiraa qaab ciyaareed cajiib ah kadib markii dib laysugu soo laabtay horyaalka Bundesligaha. Xidiga reer Norway ayaa sii waday qaab ciyaareedkii sii fiicnaa, isagoo gool dhaliyay kulankii kooxdiisa Borussia Dortmund ay guusha ka gaadhay kooxda Schalke. Tan iyo markii Haaland uu ku soo biiray kooxda Dortmund, waxa uu noqday dhaliyaha 13 gool, waxaana arrintaasi ay ka dhigtay in caalamka oo dhan uuba ka soo saaro dhabanahays uun, oo maxaa yeelay tixanihiisii goolasha waa mid weli halkiisii ka sii socda. Xitaa xidigaha ugu fiican dunida marka la eego in ka badan 10kii sano ee ugu dambaysay, Ronaldo iyo Messi, ayaa awoodi waayey xitaa in ay ku dhaliyaan Haaland da'aadda ay ku qaadatay 41 gool inuu dhaliyo, oo ah 19 sannadood, 9 bilood iyo 23 maalin. Ronaldo ayaa sugayay ilaa iyo xilli ciyaareedkii 2007 iyo 8 si uu u dhaliyo 42 gool markii uu ku biiray United tartamada oo dhan, isagoo jiray 24 sannadood, 3 bilood iyo 6 maalin. Xogaa yar Cristiano waxaaba ka wacnaa Lionel Messi, oo maxaa yeelay 41 gool waxay ku qaadatay wakhtigiisii Barcelona Lionel Messi 2019, markaasina waxa uu jiray 10 bilood iyo 6 maalin. Waxaase intaasi dheer oo in mar la aragi uu yahay Haaland kuusii tilmaamaysa, xitaa waxa awoodi waayay da'aadda 41da gool uu ku dhaliyey ciyaartooy ay is leedahay haatan waa kuwa ugu da'aadda yar uguna wanaagsan caalamkan, kasoo bilow Kylian Mbappe, Neymar, Antoine Griezmann ilaa iyo Eden Hazard, ama way awoodi waayeen in da'aaddaasi ay ku dhaliyaan 41 gool, waxayna noqotay wax cajaa'ib leh oo diiwaanka u galay caalamkan. Haalandna waa marla araggii dunida tan. Neymar Jr inkastoo dhacdadii koobka adduunka ee 2018kii ka dhacday Ruushka ay ahayd mid ka kala daadsan, haddana waxa uu sameeyey saddex xaqiiqo oo ku yaabgelin doona. Midda koowaad oo noqonaysa iskudaygii ugu badnaa darbooyin ayuu sameeyey Neymar koobkii adduunka ee 2018, waana in ka badan 26 darbo, 13 ka mid a ayaana sax noqotay, oo dhowr fursadood oo gool loo filan karay ayaa soo maray Neymar, hase yeeshee waa ayba ka kala daadatay. Waxa uu abuuray fursadaha ugu badan ee saaxiibadiisa, waana 23 fursadood. Waxaase ku soo xigay keliya Eden Hazard oo abuuray 10 fursadood, taasi oo ku caddaynaysa in Neymar uu ahaa laaciib dadaal badan, hase yeeshee nasiibka uu ka heshay. Neymar waxa uu ahaa xidiga lagu galay qaladaadyada ugu badan ee dhacdadii Ruushka 2018.
Waxaana lagu galay 26 qalaad, inkastoo bulshada qaar ayna u bixiyeen dhacdadii ka dhacday Ruushka 2018 Neymar inuu ahaa jilaygii filimaanta, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa mid istuutuura inta ay socoto ciyaarta. Neymar inkastoo ay ku dhiiqatay dhacdadii koobka adduunka ee 2018, haddana wuxuu ahaa dhaliyaha labadoo gool. Goolhayaha xulka qaranka Masar maxay ugu dhignay? Isagoo da'aadiisu ay tahay 45 sano 161 maalin ayaa haddana goolhaye Isam Alhadri waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu da'aadda weynaa ee ka soo muuqda kulan ka tirsan koobka adduunka, weliba ciyaar xulkiisa qaranka Masar guuldaro 2-1 ay kala kulmeen Saudi Arabiya bishii Juun ee 2018-kii ayuu matalay xulkiisa qaranka Masar, waxaana sidoo kale uu ahaa badbaadiyaha rigoore isla ciyaartaas. Harry Kane ayaa isagana bog cusub u furay taariikhda xulka qaranka Ingiriiska isla dhacdadii Ruushka, oo maxaa yeelay waxa uu ku guulaystay kabda dahabka ee koobka adduunka 2018, isagoona dhaliyay lix gool. Taariikhda uu sameeyey ayaana tani noqonaysa. Sidaasi darteed waxa uu noqday Harry ninkii labaad ee ka soo jeeda cariga Ingiriiska kuna guulaysta goolalinta koobka adduunka kadib Gary Lineker oo sidaasi sameeyey 1986-dii. Barnaamijkanii ciyaaraha inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.